Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo doorashooyinka la xiriira oo ka socda caasimada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo kasoo degay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, loona badinayo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Maraykanka, Midowda Afrika iyo wadamo kale oo si xun u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday ciidamo Burundeesa oo ku sugnaa Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogtii ugu dambeysay kursigii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina oo doorashadiisa xalay ay ka dhacday magaalada Jowhar, iyo wasiirkii hore ee amniga Islaaw oo mar kale lagu doortay isla Jowhar. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay, dowladda Maraykanka ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii 3dii bishan May lagu qaaday xerada Ceel Baraf ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwooda Burundi. Qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu tacsi u dirayo ciidanka dalka Burundi, isaga oo ka tacsiyeynaya khasaarihii kasoo gaaray weerarkii ka dhacay xerada Ceel Baraf ee ay geysteen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay ciidamada Burundi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ay door geesnimo leh ka qaateen howlgallada la dagaalanka argagixisada Soomaaliya oo muddo sannado ah socda. Maraykanka ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in weli uu sii wado taageerada uu siinayo howlgallada ATMIS ciidamada qaybta ka ah, islamarkaana looga hortegayo argagixisada dhibaatadooda. Ugu yaraan 30 askari ayay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Burundi in halkaas looga dilay, iyadoona Al-Shabaab ay sheegeen 173 askari in halkaas ay ku dileen, kuwa kalena nolosha ay ku qafaasheen. Welina waxaa wararku ay tilmaamayaan in xiisada ay ka taagan tahay deegaanka oo ay isaga baxeen ciidamada hubanta ah ee Burundi iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay doonayaan in dib ay ugu laabtaan halka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin weli gudaha deegaanka. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa digniin culus u diray ururka Al-Shabaab kadib weerarkii Talaadadii aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanka Ceel Baraf, kaasi oo khasaare lixaad leh geystay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo kulankoodii 1081aad ugu qabsoomay 4tii May 2022-ka caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa waxay uga hadleen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ciidamadooda qeyb ka mid a ay ku sugnaayeen ee Ceelbaraf ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Goluhu wuxuu dhageystay khudbadaha furitaanka ee wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Cameroon u fadhiya Midowda Afrika, ahna guddoomiyaha golaha ee bisha May 2022-ka, Danjire Churchill Mbuwe Monono, iyo ereyga joogtada ah ee Burundi u fadhiya Midowda Afrika, Danjire Willy Nyamitwe, kuwaas oo warbixino kooban siiyey golaha. Goluhu waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkii wuxuushnimada ay ku tilmaameen ee Al-Shabaab ay qaateen, islamarkaana ay ku fuliyeen deegaanka Ceelbaraf, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay sii xoojin doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Midowda Afrika ay ka go-an tahay inuu la sii shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si meesha looga saaro khatarta kooxda Al-Shabaab. Waxaana weerarkan cambaareeyey dalal badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya oo tilmaamay in xilligan lagu soo beego inay tahay wax aada looga qurxoonaa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xooggan oo siyaasadeed ayaa ka socda, iyadoo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay yihiin kuwo xodxodasho ku wada xildhibaanada. Hoteelada ayaa aada u buux dhaafiyey, waxaana ku arkaysaa siyaasiyiin iyo dad saaxiibo la ah siyaasiyiinta oo mid walba uu ku sheegayo siyaasiga uu damacsan yahay inuu wax ka dhiso si uu u noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada ayaa mashquulsan oo marba hoteel taagan, islamarkaana la kulmaya musharaxiinta madaxweynaha. Sidoo kale waxaa barbar socda kulamo beeleedyo ay yeelanayaan xildhibaanada ku jira labada aqal iyo siyaasiyiinta ay la doonayaan inay u codeeyaan. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu muujiyey in aad iyo aad ugu faraxsan yahay dib ugu soo laabashadiisa caasimadda, islamarkaana waxaa loo badinayaa inuu yahay musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid isu soo taagitaankiisa xilka ugu sareeya dalka waxay ka dhigan tahay inuu ku dhaawacayo Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa horay waxa uu qadka uga saaray dad badan oo beesha Daarood ka soo jeeda oo xilkan kula bartami lahaa. Dani wuxuu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee uu isku soo sharxay ay tahay in meesha uu ka saaro maamulka Farmaajo oo uusan soo laaban. Dhaqaalo fara badan ayaa lagu tuhmayaa madaxweynaha Puntland oo xilkan isku soo taagay Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka qaarna waxay u soo jeediyeen Saciid Deni haddii waddadan uu ku sii socdo in uu ku guuleysan karo xilka ugu sareeya dalka. Muqdisho waxay la ciirciiraysaa xaalad siyaasadeed, waxaana 15-ka bishan loo ballansan yahay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya la doorto. Laakiin waxaa muuqata in ilaa iyo iminka aan la garan karin shakhsiga saameynta ugu ballaaran leh ee loo saadaalin karo xilka, iyadoo laga cabsi qabo in Farmaajo uu isu soo sharaxi waayo. Doorashooyin ayaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka ee Hirshabelle, waxaana la doortay kursigii ay ka dhimatay xildhibaanad Aamina. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa xalay xilli dambe magaalada Jowhar ku qabtay doorashada kursiga Hob 135 oo ay ku geeriyootay madaxiisa xildhibaanad Aamina Maxamed oo lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay Beledweyne Bilkoor. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ahayd Beledweyne ayaa loo wareejiyey Jowhar, waxaana ku guuleystay Maxamed Aadan Daahir oo helay 52 cod. Musharaxiintii la tartamayay ayaa kala ahaa Maxamed Nuur Xuseen iyo Amran Xuseen Isaaq, waxaana ay kala heleen 48 cod iyo hal cod oo keliya. Kursiga Hob 135 oo isha lagu hayay cidda loo dooran doono ayaa dadka isku soo sharaxay waxaa ka mid ah Samiiro Maxamed Cabdi oo la dhalatay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamino, taasi oo isaga hartay tartanka sabab la xiriirta iyadoo aan lasoo bandhigin isaga haritaankeeda. Maamulka Hirshabelle ayaa dhammaystiray doorashada xubnaha golaha shacabka marka laga reebo kursiga Hob 086 oo horey loogu doortay taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli lagu dhagan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Maxamed Abuukar Islow ayaa isaguna waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, isagoo kursigiisa mar kale difaacday. Waa wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dagaal fara badan u galay in uu dib ugu soo laabto kursigiisa. Waxaa shahaadada xildhibaannimada la guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaysay kursiga gobolka Shabeellaha Dhexe yaalay ee Hob 141. Wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaali ayaana waxaa kursigan uu ahaa mid loo xiray oo uu ku soo baxay. Hirshabeelle ayaa soo gunaanaday doorashooyinka, islamarkaana kursiga Hoob 86 oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo qaatay Beledweyne oo lagu dhegan yahay ayay u badan tahay in mar kale doorashadiisa la qaban doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.